Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Halkan waxaa isugu nimid maanta xubnihii ururka oo runtii intoodii badneed ay halkan ila taagan tahay, xaruntii ururka oo aanu taaganahay. Waxaanu u nimid inaanu bayaanino mowqifkeena runtii barnaamij shalay ka baxay meediyada oo runtii aan raali ka ahayn, qaabkii wax loo soo agaasimay iyo qaabkii maaragta loo hadlay loo eedeeyey. Anagu waxaan nahay urur curdan ah oo runtii u istaagay inay deegaankooda maaragta wax u qabtaan oo horumariyaan. Waxaanu nahay dad maaragta isku biirsaday oo awooddooda isugu geeyey inay wax u qabtaan maaragta deegaankooda oo horumariyaan. Waxaanu nahay dad u shaqeeya iskaa wax u qabso, dad u huraaya naftooda, maalkooda iyo maaragta cirdigooda iyo sharaftooda horumarinta deegaankooda. Shalay waxaanu ka arkaynay meediyada wax wanaagsan ma aha. Dadku way kasoo kala bixi maaragtay, mucaarad iyo muxaafid waa la yeelan karaa, waa caadi. Bulsho hadday meel isugu timaado 100% ma aha inay maaragtay isku wada maskax noqoto, laakiin 100% waxaa ah in dantooda ka wada fekeraan. Shalay wixii dhacaya runtii maanaha waxaan raalli ka nahay. Runtii waxaanu ka xumaanay in la eedeeyo oo la igu eedeeyo xatooyo xoolo, oo wax aad looga xumaado. Waa dhaqan runtii ayna lahayn gabdhaha maaragtay Soomaaliyeed oo ku jira maaragtay siyaasadda ama maaragtay arrimaha bulshada, in la yiraahdo guddoomiyihii baa wax xaday. Waxaan jeclaan lahaa inay keenaan caddayn meeshii aan wax ku xaday ama xatooyadii aan sameeyey. Eedayntii shalay igu eedeynaa runtii waa eedayn aan ka soo horjeedno, gaashaanka aan ku dhufanayno. Wax kasta oo maaragtay in la hadlo, meedii la istaago, dad la eedeeyo dhaqan ma aha. Waa in wax cad bayaan lagala yimaadaa. Qofka sharafta leh, mas-uulka ah, ma aha wax uu geyo in la yidhaahdo waxaa samaysay sidaa iyo sidaa. Aniga wixii dacwo ii qaba way ii imaan karaan, wayna iga dacwoon karaan. Ururkeenu waxaanu leenahay xeerar, waxaanu leenahay dastuur, waxaanu leenahay sharci aan ku kala dambeyno, aanu maaragtay isku dhaqno. Sharciga haddii aad kasoo horjeedid ama wax ka tabanaysid, miiskaad imaan kartaa. Ma aha inaad aniga meedigada ii istaagtid, waxyaalo maaragtay aan wanaagsanaynin aad meediyada ii gelisaan. Gabdhihii shalay dhaqankaa sameeyey waxaan ka dalbanayaa raaligelin inay sameeyaan, waa ku qasban yihiin, isla markaana ay ka hadlaan qaladka ay sameeyeen iyo gefkii ay u geysteen. Anigoo ah guddoomiye ururka, ku imid si sharci ah, ku imid doorasho xalaal ah, aanan qabiil wadan, aanan ahayn 4.5, laakiin gabdhaha ay igu doorteen sumadeeda iyo dhaqankayga iyo meesha maaragtay ani caan waxaan ku ahay dib u dhiska dalka, deegaanka, waxqabadka ah. Ma ihi mid eegaysa shilin maaragta dad loogu dhiibay. Waxaa kaloo isweydiin leh oo raba in la isweydiiyo oo gabdhaha la weydiiyo, dhaqaalaha ay sheegayaan aniga aan dhunsaday xaggee ka keeneen? Aaway dadkii keena meeye? Xaggee dhaqaalaha ka yimaadeen? Waxyaalahaasoo kale wax lagula dhaqmaayo ma aha. Ururkan maaragta waa urur cusub, deegaankan waa deegaan cusub, waa deegaan maaragta curdan ah, in la horumariyo oo wax la qabto waaye. Ma aha in meedyada la isku istaago, hooyooyin waaweyn ah, ayeeyooyin ah, inay ugu eedeeyaan wax aanan ahayn iyo wax aanan maaragtay aanan ka gelin. Taas runtii waa mid la isaga dambeyn doono, waa mid la iskala xisaabtami doono, waa mid ay ku khasban yihiin inay kasoo bixiyaan raaligelinta. Gabdhaha halkan taagan waa xubnahaygii, waa gabdhihii ururka igala dhisay, ila shaqaynayay, doortay, maaragtay waxay iga codsadeen ay igu doorteen ilaa maanta u taaganahay. Waxaan u taaganahay inaan dhiso deegaankan, waxaan u taaganahay gabdhahan iga dambeeya inaan hormuud u noqdo, aan horumarkooda ka shaqeeyo, maaragtay wanaagooda iyo waxqabadkooda. Ma aha in meediyada inta mashruuciyadna lagu soo tuuray. Aniga waan ognahay, gabdhahana way la socdaan hawshaan dadkii ka dambeeyey iyo olojeedadooda. Waan joogayaa, waan shaqaynayaa. Nin maaragtay iga hor imaan kara oo odhan kara Sahri qaladkaasaa tagtay hadday jirto ha ii yimaado. Maaha in meediyada la iisoo istaago. Dhaqankaas gabdhaha uma lihiin. Wax xun yaan laga bilaabin Laascaanood, yaan soo laga imaanin. Dhaqanay gabdhaha Soomaaliya lahayn yaan laga bilaabin. Meediyada intay isku tagaan dhaha waxbay xadday, waa mid nagu cusub. Ha ka abuurin Laascaanood, ha keenina gobolkeenna sharafta leh, qiimaha leh, gabdhaheenna gobta ah ee lagu yaqaano wanaagga iyo horumarka. Ha u la dhex imaanin dhaqankaas xunka. Waa inaad raaligelin ka bixisaan, waa inaad keentaan caddayntii aan wax ku xaday, caddayntii aan wax ku cunay, miiska inaad soo saartaan laydinka rabaa. Taa ma laydinkaga haraayo, taa laydinkagama haraayo. Gabdhahii halkaan garbahayga way igu taageersan yihiin, way igula shaqaynayaan, way igula rabaan. Haddii aniga wax layga cod oo maarata qalad layga filanaayane ama aan qalad geystane, waa in miiska la yimaado oo laga xisaabtamaa. Maaha in meedyada la ii istaago oo maarata halkaas laiga soo cambeeray. Wixii aad baan u caroonayaa, dhaqan uma lihi inaan caroodo, laakiin wixii shalay maarata halkaa laga yeeray waa waxaan ka daqmaday runtii, waa waxaan ka xumahay, waa waxaan uga fadhiliyo raaligelin, isla markaana waxaan kala xisaabtami doono dadkii aniga wax igu haysta, dadkii aniga aan wax ka maaragtay wax iga tirsanaya soo baxaan. Ururkan waa urur isku duuban, isma haysano, gabdho isjecel, gabdho dadaalaya, gabdho 24-ka saac heegan u ah inay deegaankooda horumariyaan, aan wax dhaqaalo ku qaadan, iskaa wax u shaqeeya, iskaa wax u qabso ku shaqeeya, maaragtay hooyooyin masaakiin ah, 24-ka saac taagan, aan cidna wax uga fadhiya inay deegaankaas dhistaan. Eedayntaas waa mid xun, dhaqan uma lihin haddaanu nahay reer Sool, haddaanu nahay gabdhihii Soomaaliyeed. Dhaqanka halkan ka bilowdane waxaan rajaynayaa in raaligelin laga bixiyo oo haddii si dhaqsana looga soo jawaabo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.